Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Magacayga waa Farxiyo, YouTube-ka daawanaysiin waa Farax Family. Subax wanaagsan, saaka iyo subax kaloo cusub. Waxaan rabaa inaan quraac soo boobsiiyo. Quraacdeeni ilaa iyo maalinteeni oo dhan nala sii jooga insha Allah. Meeshaasa waxaan kasoo baxsaday burki. Waxaan rabaa malabax inaan saaka soo sameeyo. Maanta waxaa waaye maalinteeni ugu horeysa weekendiga. Waxa aan sameysano baan rabaa inaan idinla wadaago. Caawa waxaan rabnaa inaan aadno shaneemo aniga ciyaalkayga. Hadda meeshaan baa waxaan kusoo qastay malabax. Malabax wuxuu ka kooban yahay bur, sokor, laba xabo oo ukun ah iyo cusbo. Carfisadaas intaas yariistaa haystaan kusoo darsanayaa, waa vanilla sokor. Intaan baan rabaa inaan kusoo qaso caano. Waxaan kusoo daraya waxaa waaye hadda cusbo. Malabaxan aada buu u fudud yahay, aada buu u jilicsan yahay, aadna uu u macaan yahay. Kasoo faa-iideyso. Aan inta qalalan markaas kusoo daray. Ka dambe waxaan rabaa inaan kusoo qaso caano. Caano bisaan kusoo qasaya. Adiga hadaa haysanin caanaha caadiga ah, caanaha booraha aa haysatid, biyaa kusoo qasan kartaa. Hadaa jeceshahay, caano iyo biyo aa kusoo qasan kartaa, laakiinse aniga waxaan rabaa aada inuu jileec ugu noqdo. Ilmahayga aaday u jecel yihiin malabaxa. Caano bisaan kusoo qasi doonaa. Qiyaasta burkana inta igu filan waa insha Allah. Inta kugu filan adiga meesha kusoo shubo. Ka dambe waxaan soo qaatay mixerihii. Mixerahaana rabaa inaan kusoo qasto. Adiga midaa haysatid ayaa ku qasan kartaa. Sidaana iskusoo dhexgelinayna. Hadda war ma jiro gabdho. Saaka waxaa waaye weekendi blues. Roob yar, maxay aheede, baraf yar baa noo da-ay. Qabowga adduunkaa jiro. Ilmahaygana markuu baraf hadeeba arkaan, waxay jecel yihiin inay banaanka aadaan. Waxaa lagu leeyahay yaa jawiga aada u degan yahay. Qoraxdana markay baraf aragto unbay soo baxdaa. Mucjisada aan Yurub ku arka waxaa waaye, intuu baraf ka imaanin cirka iyo dhulka, gabdho, waa mugdi. Baraf ma imaado, qorax bahal qorax ah oo saaka waxaa noo soo baxday. Haddaa idin tusiyo, waxaa isleedihiin summer maa haysatiin. Markay barafka imaado, qorax baa ka daba imaado. Subxaan Allah. Maanta waxay ahayd maalintii timaha dhaqashada. Aada waxaa u jecelahay timaha maalintii la dhaqaayo inaa ciyaalka wax u mariyo. Meeshan baa flaxseed dabka soo saartay. Flaxseedkan timaha aada u bixiyaa, kasoo faa-iideysta insha Allah. Haddii ilmahaaga timaha isku dhegdhegaan, aada bay ku anfaceysaa. Haddaa timaha kuu bixin, dadka qaaroo allergy ku ah ayaa jiraan, iska ilaali waxyaabaha allergy ku tahay. Haddaad allergy ku ahaynna, ka faa-iideyso. Birti baan dabka soo saaray. Malabaxi baa rabaa inaan kusoo dhadhejiyo. Malabaxan gabdho istaagaa lagu cunay. Xabadan dubab waxaa la dhahaa saliidii subag noo mari. Xabadan dubab, alxamdulilah. Maanta waxaa waaye maalintii guriga la joogay. Quraacda waxaa waaye qof walbuu iska soo galaa jikada, uu iska cunaa. Subaxyada kaleo iskoolka laleeyahay baa laysla fariistaayo, laysla quraacdayo, laysla sheekaystaa. Hadda sidaan buu kusoo baxay. Dabka waxyariis baan rabaa inaan u gaabiyo si oo si fiican uu mataqaanaye usoo, maxay ahayd, maxaa la dhahaa, usoo karsamo, si uu dheecaankiisa u yeesho. Sida wuxuu noqonayaa baamiyahoo kaleeto. Bahalkan an waxaa u bixiyey mucjisadii, xabadii mucjisada u bixiyey, sababtoo ah timaha waxaan ku dhahay waxaa moodaa shining, sida timaha maba isqabsanayaan. Subxaan Allah, sida timaha oo ka dhigo. Haddaad hore u isticmaalin, gabara isticmaalin inay jirto ma moodayo, laakiinse soo tijaabi. Aada buu timaha u bixiyaa. Wiilashaa loo mariyaa, gabdhaha loo mariyaa, qof yar iyo qof weyn, qof kasto baa isticmaali karo. Aada iyo aadna timaha wallaahi gabdho wuxuu uga dhigaa jileec. Aniga gabdhaha yaryarkaa timahooda, subxaan Allah, dadka yaqaanaan waxay dhahaan gabdhahan timaha ka jar, timaha iyo ciyaalka islama ekaa la igu dhahaa. Aadna waxaa u jecelaha aniga timaha dhaadheer ciyaalka le. Been ma idin sheegay, gabarba gabadhay ka tima dheer tahay aad bay uga qurux badan tahay. Haddaa haysatay gabdho yaryar oo timaha u bixin oo timaha isku dhegdhegaan markii loo shalneynayo, ilmaha qaar oo ooyaana jiraan, ma fahanteen? Uga soo faa-iideeya. Malabixi baa sidaan dhinacna uga dubayaa, weelkiina sidaas baa usoo walaaqayaa. Haddan baa rabaa wax yar inaan qof degdegayo oo shaqo u socdo inaan uga miiro si aan tinta ugu mariyo. Qeybta kaleenta biyo kalaa kusoo kordari doonaa, waxaa kusoo celin doonaa dabka. Inta dambena waa arki doonaa sida ay kusoo baxdo. Malabixina hadda dabkii buu noo saaran yahay. Hooyo waxaa la dhahaa shaqo saakoo kaleento, hooyo shaqo waaye, shaqada aada u badan tahay. Gabdhihii yaryaraa baa rabaa inaan timihii usoo hagaajiyo quraacda ka dambo, gurigiina iskasii kala hagaajino meelaha yaryarka ah. Malabixi waa kana anuu indhaha idinka gelinaya sida uu qurux badan yahay kasoo sheekeeya. Hadda unbaa la qasay, horena waa laga dubay.
Malabaxa aada buu u fudud yahay, laakiin sida loo qasto baa lagu kala duwan yahay. Yaa hadda ka faa-iideysa malabax jilicsan haddaa rabtid, waxaa kugula talin lahaa caano bis inaad ku qasatid. Sidaan baa rabaa haddan inaa kusoo miiro. Ka dambe inta kaleeta aa meeshiis kusoo celiyo, biyo kaleeto, koob biyo kalea kusoo dari rabaa, dabkaa soo saari rabaa. Qof boobsiis ee baa intaan usoo sameeyey. Waxaan kusoo darayaa olio liibo iyo saliid qumbo. Saliid qumbaha musqusha eega jirtaa, laakiinse oliibada hadda agteyda taalo. Oliibadii aan kusoo daray, waa isku soo walaaqay. Qofkii baan timaha usoo mariyey, malabix baan soo dhameeyey. Hadda waa ikana anigoo qoslaayo. 2025-taa lagu jiraa. Hooyaa tahay, ilmahaaga waxa ay soo reebeen miyaa weli cuntaa, mase cunto adiga kuu gooniyaa karsataa? Ilmaha cuntada ay soo reebaanna waa daadisaa? Commentiga iigu soo qora. Muringada su-aasheedaa la isoo weydiiyey. Muringadaa rabaa sidaa u qasto inaa idinla wadaago. Gabdhaha qaara waxay dhaheen, "Abaay, mala karinaya sida shaaha oo kaleeto?" Maya, biyaha unbaa lasoo karkarinayaa. Waxaa soo kacay Cabdiraxmaan oo musqusha u socday. Jikada dhinaceeda kale musqul ku taalaa. Hooy wuxuu leeyahy, "Wax maa duubanaysaa mise meeshaan soo maraa?" Muringada horta sidaanay u taalaa. Shalay baa soo gatay, ka faa-iideysta. Waa iga dhamaatay tii horaa hayste. Weelkan baan ku shubtaa muringada. Aniga meelaan kusoo dhaweystaa caagan, wax yariisaa iigu ku jiro. Ciyaalkaygaan rabaa inaan kaamirada aysan soo gelin, ayakan way soo agmarmarayaan, fahanteen? Maasha Allah, muringadiyaan soo qastay gabdho. Liindhanaanaan kusoo darsadaa. Haddee dhadhankeeda gabdhaha qaara waxay igu dhaheen, "Abaayo, ma yacni ma cabi karno." Haddaadan cabi karin, liindhanaan ku darso. Liindhanaanta dhaqsan way ku caateynaysaa markaa sidaan kula cabtid. Dhadhankeedana sida carmadii oo kale. Carmayaa yaqaano, wadankii beriga la joogo waalidiinta waxay isku qaris bixin jireen camalay usoo dhadhamaysaa. Intii baan isku soo qastay, liindhanaantaasaa kusoo darsaday. Liindhanaan, liindhanaantaa haysatid unbay waa liindhanaan. Haddaa mida biyaha caagadaha ku jira haysatid, mida jaalaha ee anitan cagaarkan jecelahay, waana organic. Wax laguma soo darin mataqaanaa markii lasoo abuurayo maa la dhahaa. Hadda sidaan wejiga u marsadana waa rabaa inaan idinla wadaago. Reer Snapchat way yaqaanaan anigoo wejiga marsanayo subax walbo. Morning routinekeyga meesha aan la qaybsado waa Snapchatka. Snapchatkeyga magaciisa meeshaana kusoo qori doonaa. Malab yar iyo muringadii iyo caanaha garoorka eh ama plain yogurt baan isku soo samaystay. Muringada intay khandaca tahay lama cabo, hakaa qabowdo. Qaybtii kaloo timaha aan marsanayna sidaanay kusoo baxday. Intaa kusoo shubay, gelkaanay noqotay. Flaxseedki markaan soo miiray, waxaan rabaa timaha inaan soo marsado, gabadhahayga yaryarka usoo mariyo ka hor, laakiinse waxaa rabaa inaan wejiga soo marsado muringadan. Muringadii waxaan isku soo qasay yogurtki iyo sidaa arkaysiin malabki. Hadduu malabka ku dhibaayo, allergy ku tahay, iska ilaali. Dadka qaar oo malabka dhiba ayaa jirto. Haddaad dadkaas ka mid tahay, insha Allah iska ilaali gabdhow. Mida kaleeto, wax kasta oo allergic ah ku tihiin barta. Haddaa gaas leedahay, gaaska waxyaabaha uu dhibo iska ilaali insha Allah. Muringadana aada buu ugu fiican yahay, soo tijaabi. Caafimaadka caloosha iyo jirka, wax la cuno mar walba waxaa ugu muhiimsan waxa mataqaanaaye la marsado. Waxaa ka muhiimsan aan dhehe waxa la cabo ama waxa la cuno. Gudaha markaa iska soo nadiifisid baa mataqaanaaye waxa korka aa ka marsatidna ay ku qaban karaan. Wejigaaga hadduu kulul yahay, hadaa tahay dadka wejiga ka gaduuto, ka faa-iideyso muringada. Aada bay wejiga u dejisaa, wejiga qaboobay ka dhigtaa. Mida kaleento, bilaa filter hadaa rabtid inaa isduubtid, muringada subax walba wejiga marso. Muringada iyo plain yogurtka wejiga waxay ka qaadaan madmadowga iyo acnega, dead skinka, wejigaagana qurux bay kaaga dhigaysaa insha Allah. Waxaa ku faa-iida siday balanta ahayd waa idinkaga faa-iideyn doonaa. Muringadii had sidaan usoo marsanayaa gabdho, indhaha korkooda, meel kastaa idin dhahay. Inkastoo hadda khamaar ii xiran yahay ilaa iyo dhuunta. Hubinta kale waxaa idinkula talinaya waxay tahay, waxaa wejigaaga marsatid mar walba qoortaada mari si ay iskula kaa ekaadaan qoorta iyo wejiga. Aada bay muhiim u tahay. Sidaana hadda usoo toostoosinayaa. Burushkan yaraa haystaa, hadaa haysanin gacantaada u isticmaali kartaa, waa sida qasilkii oo kaleeto. Muringadeydii baa dhinaca kale ka cabaya, waa iisoo qabowday. Waxaa rabaa quraac yaroo la dhaho quraacdii hooyada inaan soo samaysto. Marka hore noogu bilaabay waxay ahayd 2026-da ayadoo loo socdo. Weli maxaa cuntaa ciyaalka cuntadii ay soo reebeenbaa, mase weli waxaa tahay hooyo elegant ah, diyaarsan, rabto Inay dhexdeeda u yaraato, qurux badnaato. Gabdho, hadaa moor aa 27 sano ama 25 sano aa dhaaftid, waxa kaleeto waa lambar la isku dhuftay. Ma rabtaa mar walba inaa noqotid hooyo ka yar da-deeda? Isjeclow adiga, mar walba ku faan da-da aa jirta, muhiim ma ahan. Marka aniga haddadan dadka isla shaqeynay ay dhahaan, "Farxiyo, meeqa sanaa jirtaa?" U sheega, waxay dhahaan, "Yaa, da-daas ma jirtid." Aad baa u farxaa markii sidaas lay dhaho, sababtoo ah nafteyda waqtiga aan geliyay anigaa og. Gabar walban waxaa u rajeynayaa inaysan da-da ka cararin ee ku faanta da-deeda, laakiinse da-daada hadaa jeceshahay in aan lagaa dareemin, waxyaabo aada u badan naftaada u qabo, maalgeli naftaada. Waxa ugu muhiimsan nolosha waxaa waayey oo farxadana keeno inaad naftaada maalgelisid. Meeshaana quraac yar kusoo boobsiisanaya, waa mushaari. Waxawaaye waa soo saloolay. Waxaan waa miro oo mataqaanay aniga wadankan aan ku bartay. Insha Allah magacooda froos baa la dhahaa, magac kale uma aqaano, wadankii lagama helo, laakiinse dadka Etoobiya ka imaadaan way yaqaanaan. Etoobiya miro badan oo waxaan kusoo bartay beriga aan joogo meelaha mushaarida lagu shiita eh. Waxaanaan kusoo darsanayo waxaa waaye flaxseed, biraha macor, bilaha af Soomaaliga baa dhumay, miraha bocorka iyo chia seed iyo flaxseed iyo sisin iyo waxawaaye fruiskaas. Waa iskasoo waxaa rabaa inaan intaas soo saloolo. Mushaarida baa soo saloosha. Quraac yaroo special baan rabaa nafteyda inaan usoo sameeyo. Ilmihii maadaama aan soo dharjiyey oo quraac usoo sameeyey, ma rabi inaan bur aan cuno. Aniga burka ma cuno, dietna kuma jiro, laakiinse nafteyda wax u fiican baan jecelahay in aan ku quraacdo. Idinkan ka faa'iideysta. Plain yogurtka aada buu u fiican yahay, dhiiga buu hagaajiyaa. Hadaa mataqaanaya gaas leedaha, waa kugula talin lahaa habeenkii inaad cuntid markaa seexanaysid keligiis ooda waxba ku darsanin. Mushaaridii hadda aan soo farsamaystay sidaan quruxda badan le kusoo baxday, insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa anigoo ilmaha u sameynaya. Ilmahayga aaday u jecel yihiin. Waxaa uga dhigaa xilliga qadada iyo quraacda inta udhexeyso, mellanmål bay dhahaan Swedishka baa siistaa. Insha Allah xili qabawaadkii baa lagu jiraa, waa idinkaga faa-iideyn doonaa wax kasta oon ku faa-iido. Haddii intii aan soo saloolay baa isku soo kordarsaday, yaana warka idinku daalinine. Yaa hadda waxaa la dhahaa markaa hooyo tahay, yaa hooyanimadaada adigoo ku faanaysid isku qurxi, wax qurux badan cun, meel qurux badan seexo. Naftaada wax kaaga muhiimsan ma lahan, ilmahaaga wax kaaga muhiimsan ma lahan. Hadda waa isku baahan tihiin. Waxaan kusoo darsaday syrup. Adi hadaa jeceshahay malab baa ku darsan kartaa, kaneel waayo waxaan, ama qorfaha shiidan. Hadda ka sheekeeya quraacdan yar oo simpleka ah oo aadka u quruxda badan. Ani waxaan jecelahay cuntada intaanan cunin inaa indhaha ka dhargo. Gabar walbana sidaas baa u rajeynayaa. Anigoo wejigeygii ku qalalay, maxay aheeday, muriingadii bartaan baa ku quraacanayaa. Buluus waxaa noosii dheer qadadii inaan kariyo, ilmihii inaan timaha u hagaajiyo. Xoogaaga waa inaad mataqaanaaye dhaqaaleysatid, wax macaan cuntid. Haddaa hooyo tahay, inaa adiga iska fikirtid, inaa lambar kow adiga aa iska dhigtid. Naftaada waa inaysan cid kale ka horeynin, sababtoo ah mas-uuliyadda ugu badan hooyadabaa guryaha ka qabato. Gabar walba oo hooyo ah ay daawanayso, waxaan ku leeyahay isdayicin, isdaryeel, adiga lambar kow iska dhig. Maasha Allah, howl dheer iyo shaqo dheer ka dambo, anii ciyaalkayga waa issoo daba raacnay. Roobkii adduunka da-aaya caawa. Waxaan soo aadnay shaneemadan. Ciyaalkayga filinka ay rabeen baa dhegsan. Waxay dhaheen, "Haddaana caawa soo daawanin filinkaas, wax jira ma ahan." Marka ugu horeeya dadka daawadaan waa inaan ku jirnaa. Hadda meeshayaa soo aadnay, waxaa waaye meeshaanaan soo galnay finally, alxamdulilaah. Habeenkaas waxay ahayd habeen aada u qurux badan. Waqtigaygan waxaa ugu jecelahay waqtiga aan la qaato ciyaalkayga. Xoogaygan waxaa ugu jecelahay xoogayga markaa ciyaalkayga wax ugu qabto. Anigoo soo daalay oo meel fadhiyo, marka la ii imaado layidhaho, "Maama, aad baa umahadsan tahay, waxaa noo sameysay," aad baa u farxaa, daalkii baa idaayo. Gabar walbo hooye ahna farxadaasa u rajeynayaa. Ilaahay ha noo siyaadiyo, intaa haysanina Ilaahay ha siiyo. Meeshaana hadda waxaan sugaynaa, waqtigiibaa waxyar ka dhiman. Gabdho yaryaroo habaryar u aho gabdhahayga saaxiibo yihiinna waa sugeyne. Meeshaana fariisana aniga Cabdiraxmaan Cadde iyo gabadhayda Anfac. Hadda meeshaanaan ku sugaynaa, alxamdulilah. Finally hadda Ilaahayna nabad keena. Meeshaa u soconay waxaa waaye bartaanaa fariisanay. Saacadihiibaa waxyar noogaga dhinaayeen.
Gabar walba oo i daawanayso waxaan u rajeynayaa cimri dheer iyo caafimaad. Mar walba waxaa hooyooyinka ugu soo celceliya waxaa waaye, waxaan ogahay hooyada mas-uuliyadda ee guriga ee ka hayso, hoosha ay qabanayso. Marka hooyo walba i daawanayso waxaan kuleeyahay, is iloobin, naftaada waqti geli, ciyaalkaaga waqti geli, ismaalgeli si aa u noqotid hooyo qurux badan. Meeshaan baa waxaan ka gadanay wixii aan cuni lahayn, jibsi iyo mataqaanaaye iyo daango, cabitaankii cabi lahayn, wax yaroo snacks ah oo ciyaalkeyga meeshaan shukulaatooyin ay ka gateen. Cabitaankii baa inta ka shubanay. Ka dambo waxaan tegi doonaa meeshii aan ka daawanaynay filimka. Waxaan qaadanay lambaradii kuraastii aan fariisan lahayn. Meeshaan waxaa waaye meesha aad fariisanaysid, waa inaad lambar ka qaadatid. Hadda qeybtii hoose caawa ku daawaneynaa aadnay. Meeshaan baa usii soconnaa. Waxaan kaa rajeynayaa haddaad intaan daawasho igula soo gaartay, walaashay qurux, videogan waqti baa iga soo galay, inaa ii like garaysid oo ii share garaysid. Maalinteenoo kale qurux badan inaa haysatid baa kuu rajeynayaa. Waa anigii iyo dhasheydii oo afka isku wadana sida maroodigi. Maroodiga waxaa la dhahaa faantiisa ma cusleyso, ma fahanteen? Anigana kuwaa dhalay ima cusleeyaan. Aad baan u farxaa markay ayaga faraxsan yihiin. Wax kasta ay ku faraxsan yihiin in aan u sameeyo aan jecelahay. Waxa xumaanta aan ka reebo, waxa san aan u sheego, inaan taageero, aan ku taageero wax kasta ee ayaka ee maanta ay ku qanacsan yihiin. Hooyo walbo ay daawanayso oo korinaysa keligeed owlaadna sidaasaa u rajeynayaa. Hooyooyinka meel walba adduunka ay ka joogaan dhammaantood waxaa u rajeynayaa cimri dheer iyo caafimaad. Waa khayrooda markaan meelahan camal maraayo igu qaata. Maasha Allah, finally qolkiiba yaraabaa soo galnay, guntii iyo gabangabadii. Haddaa intaan daawasho nagula soo gaartay, jasaakumullahu khayr. Videogeena waa gabangabo, intaanuu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.